Dumarkana, dumarow, idinkuna intaad balaayo soo guursataan luusara naa ninka balwadale ka fogaada. Ninka balwadaleed qaadka iyo sigaarka ku aragtid nin maaha. Haddaan kuu sheegaya, ninka qaad iyo sigaar saa isugu daba xidhxidhaya ee weliba way isdhaamaan ragguyo qaadku dilooday, qaadku dilooday ee iimaan kale ee shilinkuu helaba rabo inuu qaad ku cuno, naa ninkaasoo kale ma istaahilo dee in wax loo dhalo. Naagaha iminka damiirba male baad soranaysaa. Nin calyadaa daadinayo, qaadqamaxahoo waalanoo xayraansanoo qawdhanahoo tabta qawdhanka u tallaabsanaya bay isku aaminaysaa oo wax u dhalaysaa oo habeenbarhka usoo dhacaa. Habeenbarhkuu soo dhacaa sida dhurwaaga. Xilliyada caadigaa ma yimaado, habeenbarhkuu soo dhacaa. Naag habeenbarhka loo soo dhacayo ma loo xbaaneen? Marka lugta la jiiday miyaanan qof ahayn? Naabahalayahow lugta la wada jiidayo gilgisha oo damiiryaasha oo isu idinku isu
Qawdhankii aad ku dawaqdeen inaad raadinaysaan waa kaa. Qawdhankii qaadkii qaatay ma dhigo, qaadkii qaatay ma dhigo. Ninkii qawdhankaayo qaqaqaqaq lahaa iimaanka la'aa. Raggana magaca waxaa ka dilaya ee khayral mas-uulka ah in mas-uuliyaddooda garanayn waa noocaa. Laakiin rag maaha, ragu ekaa la yidhaahdaayo magtiya martiya magacuu kala siman yahay iyo dee labadii kulmood intaasuu kala siman yahay ragga. Laakiin rag ma aha, because nin raga oo damiir leh intuu meel fadhiisto qaad cuna cayga ma daadiyo. Mise waa beentay, gabdho? Nin raga oo damiir leh meel intuu fadhiisto qaad cayga intuu daadiyo ma cuno oo bilaa mas-uuliyad ma noqdo, oo bilaa khayral mas-uul ma noqdo, oo awlaadiisa ma garan waayo, oo Ilaahay camalkiisii kama dhigin inuu daraag isku daldalo. Haddaad aragtid nin daraag ninnimo ka raadinaya, nin maaha, waa u ekihii, waa shaydaankii musalidkii, kii isu soo ekeyjiin jiray dadka, qorya ismariskii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim, shahr almubaarak. Waa Yaasmiin Carsan, Yaasmintiino idinla wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada dadku cusubtan YouTube channelkayga. Saaka waxaan rabaa inaan sheeko yaroo qosol badan ka sheekeeyo. Sheeko yar baa layga sheekeeyey. Waxaa la yidhi oday nin baa wuxuu guursaday gabadh. Deetana dee nin nimankeeni ka mid ah, waa lamoodkii, dee maaha nin, waa lamoodkii kii u eka ahaa sawirka ragga Soomaaliyeed kii sitay dee ee u ekaa magacee magta kala simanaa, nin lamoodka ahaa. Waan baqayoo meel baan taaganaho, waan baqo inaan dhinacaa daymaday. Ma arkaysan oon jaray muuqaalkii. Meeshan qof tattoo isaa isugu wada gooyey oo nina oo jirhkiisii oo dhan tattoo ku sharaxay oo qalabkii dumarka xidhan oo haddana nina waan arkayoo waan ka baqayey. Way ku rifayaan noocaasina haddaad eegtid moogta. Ilan lifti bay noo soo qaateen oo anagay lifti noo soo qaateenoo baalahay kaa rifayaan. Ilaahay baan ku dhaartay inaan kaa leexanin. Hadda kahor buu parking aan leeyahay mid nooca liftiga soo qaatay iga dhigta oo Mexicani gaadhigii. Deetana waxaan ku ihi, "Iga qaad, haddii kale tobi baan kugu wacaya." Wuu ii kala tiriyey, siduu faraha iigu kala tirinayey kama sheekeyn kartid. Inantayda batri, "Soo car, soo car," wuu kugu boodayahay, "Soo car." Wuxuu ismoodayaa naago kaa xishoon maaye. Hamoodin bay tiri rag in lagugu qaaday kiiskooda, midda kale kiiska dumarkaa lagugu qaaday bay tiri. Markaas kun ma ninka liftiga ku yimid meesha haa waxa iyagiiba intay lifti usoo qaateen haddana nagu dilayaan xoogoodii yaa badana. Gabadh baa iiga sheekaysay. Waxay tiri mid bay tiri nin lamooda baa gabadh guursaday waa hore. Deetana gabadhii markuu guursaday bay saa wax u daadisa. Waxay tiri ninkan ka sheekeynaya maaragtay qawdhanka ah, tabta qawdhanka, tabta qawdhanka unbuu u tallaabsanaya bay tiri. Ninkaas sidaas u jiran yahay, 24-ka saac waa qawdhamaya bay tiri. Qawdhamaa la yidhahdaayo, tabta qawdhanka u tallaabsadaa. Qaqaqaqaqa, waa qaad qabaxo, waa balaayo qaadiyo cunaho, maqaaxiyaha iyo meelahaasu calalash leeyahay bay tiri 24-ka saac oo daaqaa. Deetana habeen barhku gurigiisa usoo dhacaa. Habeen barhka markuu usoo dhaco ayuu dee u faydaa, maskiintii loo faydi jiray dee buu u faydaa. Deetana waxay tiri waxaan oo ciyaalay u dhashay, waxaan oo caruura ayay u dhashay. Gabadhuna suuqley bay ahayd bay tiri, gabadh suuqa fadhiisata bay ahayd. Deetana waxay tiri 10 buu ka daadiyey saas isku nuugnuuga. Gabadhuna suuqley bay ahayd. Deetana waxay tiri ninkuna wuxuu bay tiri nin aad kii exactly kaad ka sheekaysa bay tiri, qawdhankii tabta qawdhanka u tallaabsanayay. Ninkan tabta qawdhanka u tallaabsanaya dad badan bay soo weydiiyey. Ninka tabta qawdhanka u tallaabsanaya anaa idiin sheegaya, waa nin shaarka intuu badhamada furto halkaa ka tuura
Oo caygu labadaa ka do oo qaadku saa uga xumbaynaya afkiisa 24-ka saac, oo laan qaada ama bac qaada sita, oo macawis uu si xun u guntaday oo gunti xunoo saa u kala minjaha qayb u qaawan tahay oo halafalafloo go' xun ama cimaamad xun halkaa u saaran tahay, oo garhku ku baxay oo coof lahoo timuhu shaydaan yihiinoo aan shanlaysanoo aan cadayanoo qayliyo uun, oo qaad gaari qaadoo dhiidh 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 laa ka dhex baxay, gaari qaad baa ka dhex baxay. Deetana iimaanku leeyahay markaasuu qaqaqaqaqaqaqa. Malaa reer koonfurka annagayba nagu tilmaamaan qawdhan, laakiin qawdhanku waa ninkaa. Qawdhanku waa nin waalan oo qaad qaatay oo qaqaqaqaqaqda haya, qaadkii ku qaatay kuma dhigo, aad ka baqaysid markuu kaa hor yimaado. Igu qaato imise qof buu kaasoo kale kasoo horbaxoo ka baqay oo shoogay. Waad shoogaysaa, waad baqaysaa, wallaahi wuu ka buuxaa dalkeenna qawdhanku, meel walba waa joogaa. Deetana waxay tiri tabtaasuu u tallaabsanayay qawdhanka, ninkaa garhka weyne qaqaqalo iimaan kale ee qaylinaya ee gariiraya ee habeenkiina daroogaysan subixiina qaadiraysan buu ahaa. Deetana waxay tiri ninkan wuu yimaadaa oo waxunbuu liqliqaayo, dee wuxuu liqliqaayo iyadunbuu liqliqaaye. Aroortiina waa kaa qaadiraysan oo casarkiina carruurtii reerkii oo kala maqan buu tagaa. Gabadhiisii curad baa la guursaday oo nin meher xadhay iska guursatay, deele meeshaaba kuma haysa, way iska guursatay. Deetana markay iska guursatay maqangaar guurkaasina soo ansaxaye bay ur yeelatay. Deetana way soo duday bay tiri, gurigii bay timid gabadhii oo dee la qabayoo uur leh ayaa gurigii timid. Waa qosol, Ilaahay baa ku dharta. Waxaan ku qoslayaa siday sheekadan mar walba uga dhacda dhulkeena uga jirto. Deetana gurigii bay timid. Deetana maalintii dambe, ilaan islaantu suuqley bay ahayd oo suuqay fadhiisataa, isma arkaan ninkan iyo islaantu. Habeenkiibuu u faydaa u yimaadaa oo wax daadaadiyaa. Shoo wuxuu dhalay dirindiir ummad saa dhulka u daadsan oo qaar baalashlayaal yihiin oo qaarba iyo hoog yihiin ayuu dhalay oo daadsan magaalada. Deetana gabadhii casarkii dambe kiioo qaadiraysan markuu qaadiradii kasoo toosay yiri meeshaad kasoo qawqawlayn jirtay iyo qowdhanimadii raadso ayuu soo toosa. Deetana gabadhan baa cunto iyo wax u diyaarisay. Deetana way u timidoo salaam bay tiri, waa kusoo ardaaday waranaab na maxaad ahayd buu yidhi. Dib iga joogso adeer, dib iga joogso, salaada iga jabin, naa salaada iga jabin, naa salaada iga jabin. Habartii oo soo roocday baa timid oo albaabka kasoo gashay bay tiri, isagoo gabadhi ku qaylin kule, adeer salaada iga jabin. Markaasay islaanta soo gashay, markaasuu yidhi naa maxay ahayd masiibadani? Salaada ma sujuudo ma foorarsado, isaga salaad bay yaqaana, meelahaasuu qayliyaa, bur weyn sitaayoo qayliyaa. Deetana markaasay islaantii ku tiri, maxaa ku helay eeshadanka iska naar? Markaasuu yidhi naa naagtan laga ka timi. Wuxuu yidhi naagtu waaba naag mishin kuu dhigayso, habartay kugu diraysa. Naa naagtan laga ka timi, naa naagtan laga guriga ka soo gashay. Adeer, adeer, ordo xaafadahaageed, ordo xaafadaadeed, waa qofku waaba qof xaamilaa, adeer ordo xaafadaadi aad. Miyay waalantay? Gacanta ila soo aaday, adeer salaada hayga jabini, nin weyn baan hayga xisho. Deetana islaantii baa yaabto aamusta, way u aamusta meesha waxaa ka dhacaya aragta. Gabadhiina way khajisha. Markaasay gabadhina aabba bay ku leedahay. Markaasuu yidhi naa anaga hana aabbaysane, cimri baad naga leeg tahay. Da'dana way ka carareen moogta. Cimri nagama yarida buu yidhi, annaga hana aabbaysanine, orod adeer khayr Allah kusoo guryahaagii aad. Eeyaahe miyaan meeshan waxba laga karin oo waxba laga cunin? Deetana islaantii baa ku tiri gabadhan ma garanaysaa? Markaasuu maxaan ka garanaya, waa naagaha jaarka eh, xaguu ka garanayaa habeen buu yaa. Deetana islaantii baa ku tiri iimaanka Alla kaa qaadiye. Markuu dee balaayoo dhan saa u daadiyey bay ku tiri waryaahe caadi ma tahay? Kee caadiya misagaa garanaya wuxuu dhalay? Hadday shiidayaan hadday kasoo horbaxaan war mahaye. Gabadhan adaa dhalay bay ku tiri. Goormaan dhalay? Ma naagtan leeg baan dhalay? Daadana waa ka cararan, dumarkii ku xaglin jireen awel. Naagtan ku leeg baad dhashay bay tiri, oo kumanaan kalaa dhashay oo suuqa jooga. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu ku yidhi kumanaan sidee suuqa jooga? Markaasuu ku tiri inankaagii hebel waa baalashla suuqu jooga. Markaasuu yidhi ilaah iyo rasuulka, maalin dhoweyd buu nin wuxuu igu yidhi nin yahow ninka inanka yar halkaa baalashka la fadhiista lagaama yaqaan, wiil yaraan laga aqoonin oo baalashla abaan arka. Markaasaan ku yidhi buu yidhi alla iga tahay ma dhalin anigu wiil baalashla ah. Kiisii baa loo sheegayay wiil yar oon laga aqoonin ba halkaas fadhiisto oo kabaha baalashna maadaa dhalaa lagu yidhi ma dhalin, waa wiilkiisi, waa dafira. Gabadhiisina wuxuu naagtan uurka laha wareegto. Qawdhanku marka waa kaa ninka qawdhanka
Qawdhankii aad ku dawaqdeen aad raadinaysaan waa kaa qawdhankii. Qaadkii qaatay ma dhigo, qaadkii qaatay ma dhigo ninkii qawdhanka qaqaqaqaq lahaa iimaanka la'aa. Raggana magaca waxaa ka dilaya ee khayral mas-uulka ah in mas-uuliyaddooda garanayn waa noocaa. Laakiin rag maaha, ragu ekaa la yidhaahdaayo magtiya martiya magacuu kala siman yahay iyo dee labadii kulmood intaasuu kala siman yahay ragga, laakiin rag ma aha.
Because nin raga oo damiir leh intuu meel fadhiisto qaad cuna cayga ma daadiyo. Mise waa beentay, gabdho? Nin raga oo damiir leh meel intuu fadhiisto qaad cayga intuu daadiyo ma cuno, oo bilaa mas-uuliyad ma noqdo, oo bilaa qeyril mas-uul ma noqdo, oo awlaadiisa ma garan waayo, oo Ilaahay camalkiisii kama dhigin inuu daraag isku daldalo. Haddaad aragtid nin daraag ninnimo ka raadinaya, nin maaha, waa u ekihii, waa shaydaankii musalidkii, kii isu soo ekeyjiin jiray dadka, qoryo ismariskii.
Dumarkana, dumarow, idinkuna intaad balaayo soo guursataan luusara naa ninka balwadale ka fogaada. Ninka balwadaleed qaadka iyo sigaarka ku aragtid nin maaha. Haddaan kuu sheegaya, ninka qaad iyo sigaar saa isugu daba xidhxidhaya ee weliba way isdhaamaan ragguyo qaadku dilooday, qaadku dilooday ee iimaan kale ee shilinkuu helaba rabo inuu qaad ku cuno, na ninkaasoo kale ma istaahilo dee in wax loo dhalo. Naagaha iminka damiirba male baad soranaysaa. Nin calyadaa daadinayo, qaad qamax ahoo waalanoo xayraansanoo qawdhanahoo tabta qawdhanka u tallaabsanaya bay isku aaminaysaa oo wax u dhalaysaa, oo habeenbarhka usoo dhaca. Habeenbarhkuu soo dhacaa sida dhurwaaga, xilliyada caadigaa ma yimaado, habeenbarhkuu soo dhacaa. Naag habeenbarhka loo soo dhacayo ma loo xbaaneen marka lugta la jiiday, miyaanan qof ahayn? Naabahalayahow, lugta la wada jiidayo gilgisha oo damiiryaasha oo isu idinku isu naxa soo geliyay saaka. Ninka dirindiirta ah, ninka dirindiirta dhirta saas u diirataa. Dirindiirtu moogta geedkay korto caleenta shabaq bay ka dhigtaa. Ninka dirindiirta ah waa ninka qawdhankaa. Ninka dhurwaaga ana kusoo xejiya. Ninka dhurwaaga, tabta dhurwaaga habeenbarka soo dhaca, dhurwaagu habeenbarkuu soo dhacaa, ama waraabuhu reerka markuu rabo inuu wax kale lex ka jiito ama wan jiito, habeenbarkuu soo dhacaa. Ninka sida waraabaha ama libaaxa ama dhurwaaga habeenbarka soo dhaca, habeenbarka soo dhaca ooda iska soo roga, habeenbarka soo dhaca ee furaha kale sitee lugta ku jiida ee tobanka uunan garanayn suuqa marka lagu yidhahdo kuwa ku eeg halkan maraya ma dhalin yidhaahda, muxuu ogyahay? Iimaankuba cirku kaga farar xidhan yahay. Na waxaasoo kale markaad wax u dhalaysan horta maydin wiswisin, maydin waxba isku falin. Anigu waan ka khajilaa, waana ka xishoodaa nin qaad intuu taqsiimo laamiga la dhex maraya, sigaar dheerna kusii dhex shidanaya. Dib jir baanu aqaanaa, ciyaala suuq baanu aqaanaa. Waxaasoo kale wax lasoo dhaweysta maa, wayna inagu badan yihiine. Bahalkan soo dhacaya sida waraaba, tallaabo sharciga ka qaada idinku. Hadday gabadh waliba tallaabo ka qaadi lahayd odhan lahayd, noo waryaa, nin maqaaxi ku qaylo iyo nin sida waraabaha soo dhacay iyo nin qayral mas-uul ahoo laanjaada eryanaya iyo qaqaqaqaqda iyo, hadday gabadh waliba odhan lahayd, hooyo fiican bay noqon lahayd oo nin hagaagsan bay heli lahayd oo guursan lahayd. Laakiin sidii tii igu tiri, waxayna oranayaan kamarada noo furo, haddaan u furi weynana dee nin la-aan baa nagu dhacaysa. Garan maayo meesha nin la-aantu ka dhacday. Nin la-aantan la sheegaya meesha ka dhacday garan maayo. Rag waa buuxaa, weliba nin qiimale waa buuxaa. Doqon baa layidhi, qadara la taqaana dhiishaada caanaa looma dhiibto. Waayo intay bulqase konsa qadara laa ku dhacday, rag baana waayana. Rag saad u waayeysaa? No calafkii laguu qoray isagoo qurux badan baad helaysaa. Wax caliyada daadinaya ee habeen barka soo dhacaya sida dhurwaaga in awlaadooda garanayn, ilmada reer wax isku fala. War waan idin salaamaya, waduqda Yaasmintiino idinle la caaragtaye la gamoogta. Soo booqo YouTube channelkayga Yaasmintiina channel haddaad ku cusub tahay. Bye.